Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay waxaa laga hirgelinayay dhismayaal casri ah, kuwaasi oo intooda badan dabaqyo ah. Balse mas'uuliyad darro baahsan ayaa jirta sida muuqata, maadaama sanadihii ugu dambeeyay dabaqyada qaarkood iyagoo la dhisay ay soo dumayeen, halka kuwo kaloo dhismo ay ku socotona ay burbur soo gaarayeen, kuwaasoo khasaaro maaliyadeed iyo mid nafeedba ka soo gaaray dadka dabaqyadaasi maalgashtay iyo shaqaalaha ka shaqeynayay. Injineer Hanad Cabdisalaan oo ka mid ah injineerada ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa telefishinka Horn Cable u sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka jirto dayac baahsan marka loo eego dhibaatooyinka sanadihii ugu dambeeyay ka dhalanayay burburka guryaha dhismayaasha casriga ah ee laga hirgelinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho, sidaad ogsoon tihiin, laga soo bilaabo 2015-kii marba marka ka dambeyso waa magaalo ay kusoo badanayaan dhismayaasha casriga ah ama in guryaha la dhiso. Marka laga hadlayo dhismo, marka laga soo taga caafimaadka oo ah bani aadan in loo shaqeeyo oo caafimaadkiisa laga shaqeeyo, waa shaqada labaad ee ugu culus. Waa shaqo mas'uuliyad ay ku dheehan tahay, waa shaqo mas'uuliyad badan in layska saaro ay u baahan tahay. Haddana waxaa jira magaalada Muqdisho dad xirfadii ka been sheegayo. Tusaale ahaan, qof foreman ah ama aanan jaamacad uga soo bixin injineeriyadii ama meelaha ka bowsaday oo shaqadii meelaha ka barbartay, hadduu injineer iska dhigo oo qandaraas qaato, khatar badanaa ka imaado. 2020-kii dhowr iyo toban guri ayaa magaalada Muqdisho soo dumay. Dad masaakiin ah oo saaka ilmahooda usoo shaqo tagaa ku dhintay, ku dhaawacmay, garaafo kasoo gaartay. Sanadkan 2021-ga waxaan aragnaa daraadadan oo ugu dambeysay oo dhibkii qoyan yahay in guri Madiina, degmada Madiina, uu kasoo dumay. Magaalada Muqdisho marka mas'uuliyadihii la rabay in la qaato oo dhinacyo badan lahay waa dayacan yihiin.
Injineerka waxa uu qabaa in kaalintii dowladda federaalka Soomaaliya ay meesha ka maqan tahay, islamarkaana aysan jirin injineero dowladda Soomaaliya ka caawinaya in ay koontaroolaan dhismayaasha laga hirgelinayo magaalada Muqdisho. Waxa uu xusay injineero yar oo shaqaale ah islamarkaana u diiwaan gashan maamulka gobolka Banaadir ay jiraan, balse kuwaasina aysan qaadan mas'uuliyaddii looga baahnaa.
Marka dowladda waxaa la rabaa inay mas'uuliyadda qaadato, waa inay injineerada magaalada tirakobta laysan la siiyaa, injineerada aqoontooda la fiiriyaa. Injineer waa inaan guri layska dhisi karin. Hadda dowladda waxay bixisaa ruqsadda guryaha lagu dhiso. Degmada tagaysaa, waxaa leedahay gurigaan dhisi rabaa. Degmada xoogaa yaraa lagaa qaadaa oo lacag ah oo service ah. Maxaa dhisee? Meeqa dabaq waaye? Injineerkee kuu dhisaayo? Injineerka kuu dhisaayo laysan ma haystaa? Qaabkee wax u dhisee? Ma la fiirinayo. Warqadii waa lagu soo jaraa, goobtii la imaanay. Beri munishibii socoto wax controleysa dee iska timaada ama ayaga qaab kale u socdo, warqadda unbaa tusinaysaa. Marka dowladda waa inay control sameysaa. Qof waa inuusan guri iska dhisan ilaa dowladda fasaxda. Gurigaasna waa in shuruudahaas aan sheegay injineer la yaqaano, laysan leh uu dhisaa. Waa in meesha laga dhisayo la fiiriya, carrada meesha laga dhisayo xataa waa in la fiiriya. Guriga ma qaadi karaa culeyska gurigan uu wato? Structural engineerka qofka ah oo naqshada culeyska qaadaysa iyo guriga soo isu qaadayo shaqo ku leh, naqshadiisa in la taxliiliyo, waxaasoo dhan. Hadda waxaad aragtaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho kumanaan injineera u diiwaan gasha, wax ay qabtaan lama yaqaan. Waa mas'uuliyadda dayacana haysta. Waa inaad injineeradaas oo kale waxay ahayd magaalada Muqdisho waxa ka socda oo ah maxay ahayd dhismayaal inay kontaroolaan, ay la xisaabtamaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa indhaha ka fiirsanaysa dhibaatada soo gaaraysa dadka Soomaaliyeed, haba ugu badnaadaan shaqaalaha dhismayaasha dhisaya, iyadoo toddobaadkii horena guri ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir uu soo dumay, islamarkaana halkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaareen shaqaalihii dhismahaasi waday. Dhibanboolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.